Midi waxa weeyaan asalaa, salaadda in lagu ilaaliyo oo lagu xifdiyo fii buyuuti illaah, masaajidda in lagu tukado ee aan guryaha lagu tukanin. Qofka ragga ah hadduu maqlo aadaanka, cudurdaar sharciya uunan haysanin, waa inuu beytka Ilaahay u tagaa. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Waa Ilaahay buyuuddaas u amray in la dhiso, magaciisana lagu xuso. Waxaana camira beytka Ilaahay qof iimaan leh oo salaada ooga oo sakada bixiya, Ilaahay cidaan ahayna aan ka cabsan baa beytka Ilaahay camira. Waa inaad naftaada ku tarabiyaysaa iyo awlaaddaadaba inay salaada ku tukadaan meesha looga addimahayo oo aadaanku uu ka yeerahayo. Waa inaad tarabiyadaas qaadataa. Waa ina qalbigaagu uu yahay mucallaqun bilmasaajid, mid ku xiran beydka Ilaahay. Toddobada carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaysa waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Masaajidka ayaa qalbigaagu u jiraa. Salaad kasta marka la gaaro beytka Ilaahay inuu ku soo tukado ayuu door bidahayaa intuu meel kale ku tukan lahaa. Walidaalika baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, waxyaalaha dembiyada lagu dhaafo waxaa ka mid ah kahratu alkhutaa ila almasaajid, in loo socdo beytka Ilaahay oo masaajidda la aado oo tarabiyadaas qofku uu qaato. Waxaana loo ballan qaada martiqaad weyn oo xagga Ilaahay ah qofka beytka Ilaahay u kallahayo o u caraabahayo. Man ghadaa ila almasjidi aw raax acadda Allaahu lahu nusulan fi ljanna kulamaa ghadaa aw raax. Inta aad u kallahaysid beytka Ilaahay, galabtiina aad aadaysid, aroortiina aad aadaysid, waxaad helaysaa martiqaad Ilaahay jannadiisa ah ayaa lagugu martiqaadayaa, halkaas ayaa lagugu soo dhowaynayaa. Fadiiladaas cadiimka oo weyninka badan waa inaan ku didaalnaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, waxayna soo martay xilli aynu u naqaano munaafiq qofka aan masjidka soo xaadirin, macluumu nifaaqna uu ku sugan yahay. Beytka Ilaahay qofka laga waayo wuxuu ahaa qof loo yaqaana waa munaafiq. Bal qofku asagoo xanuunsan ayaa inta lasoo garab galo saxaabada qaar ka mid ah oo garbaha lasoo gala ayaa masaajidka safka lasoo joojinahay. Walow sallaytum fii buyuutikum kama yusallii hada almutakhalifu fii beytihi lataraktum sunnata nabiyikum. Haddaa guryihiinna ku tukataan, sunnadii Nebi Moxamed waa ka tagteen. Walow taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. Haddaad sunnada nebiga aad ka tagtaanna waa baadiyowdeen, waad lumaysaan. Qofka inta uu jamaacada ilaalinayana Ilaahay baa ilaalinaya. Inta Ilaahay diinkiisa u xifdinahayo, u ilaalinahayo, kullamaa uu jamaacada ilaaliyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala adduunkiisa iyo aakhiradiisaba balaayada iyo fitanka ka ilaalinaya. Dhaqankaas waa inaynu noqonnaa dhaqan aan isbarno. Dadka in badani masaajidka waa yimaadaan, laakiin ilmaha ma keenaan. Salaada subxiga marka la gaaro ilmuhu way hurdayaan, aabbuhuna masaajidku aadaya. Dhaqankaasi sax maaha. Waa inaad soo kaxaysataa ilmahaaga oo masaajidda aad la soo aaddaa. Haddii darsi aad dhegaysanaysid, haddaad salaad soo aadaysid, haddaad qur'aan soo akhrisanaysid, ilmahaagu ha kula saaxiibeen. Dhaqankaa isbar, ilmahaaguna ha kaa dhaxleen. Aabba waagii aan yaryarayn masaajidka ayuu noo kallihin jiray. Kuwooday ku tarabaynayaan dhaqanka noocaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay waxa ugu horeeyo camalka qofka ah oo la xisaabinaya waa assalaa. Hadday hagaagto camalka kale oo dhan waa hagaagaya, hadday ayadu kharibnaatana camalka kale oo dhan waa kharrimaya. Bal wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, gaalnimada iyo islaamnimada waxaa lagu kala yaqaanaa salaada. Bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaah ayaa nebigu yidhi. Qofka iyo gaalnimada iyo islaamnimadiisa waxaa u dhaxeeya salaadda uu ka tago. Salaadda uu ka tagaa ay gaaladu ku biirahaya, intuu oogahayana muslimiintuu ka mid yahay.
Calaamad lagu yaqaano weeyaan salaadda inuu xambaaro qofka muslimka oo keli ah. Waxayna ka mid tahay salaaddu waxyaalihii nebigu markay naftu ka baxaysay oo aad iyo aad u xanuunsanaa uu ka dardaarmay. Wuxuu odhanayaa nebiga oo aad iyo aad u xanuunsan: asalaata asalaah wamaa malakat aymaanukum. War salaadda salaadda, war salaadda salaadda ilaaliya iyo waxay naftii midigtiinnu ay milkisay. Salaaddaa waa in lagu dadaalaa oo ilmaha la baraa oo dumarka la baraa oo hooyooyinka la baraa oo annagu aan barannaa oo aan ku didaalnaa salaadaas tukashadeeda iyo oogiddeeda. Waa inaan ku didaalnaa, maadaama ayadu hadday hagaagto camalka kale uu hagaagayo, hadday xumaatana camalka kale o dhan uu xumaanahayo.